Dantiina waxay dhaxal siisay, dantii waxay ku kalliftay waxa aan la huraynin. Horaa loo qabsaday ee halkii sowma dhammayno. Nin dharbaaxa quulee dugsaday dhaqayadeed maali yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxii shaallooye yaa muggi walma dhaafe allo yaan madaha goynin. Midhaha aad beerato, muwaafaqa hadday noqoto iyo tafraaruq hadday noqoto, kuwaasaad guranaysaa. Ku seexo meeshaa dooniba joogo caalamka, bani aadamka adduunka ku jooga. Ilaahayna uu ka hadlay: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Soo ma ahayn aayaddii? Qabsada xadhigga Ilaahay, ahaada mid si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Adduunkan markii layna keenay dad islaanana aan nahay, maamulka iyo waxaan ku dhaqmi lahayn, tallaabada aan qaadi lahayn, waxa danta inoo ah, waxa inta inoo xun, akhriya adduunba qur-aankeena sheegahayo, aayadihii Ilaahay wey. Aniga qabiilkaan ka dhashay Ogaadeenka, dhibaatada haysata waxaa weeye oona markay dagaalamaysay dadka waddankaa degan 20% ma dagaalamaynin, 20% dagaal kuma jirin, 80% mid iska noolo oo aan shar iyo khayr midna lahayn iyo mid halganka dhibaato ka waa bay ahaayeen. Waxaa dheeraa intaa oo noo dheeraa kuwa halgamayaasha ahaa baa laba qaybood isugu jiray, saddex qaybood bay isugu jireen. Qola madaxtinimay raadinayeen oo madaxtinimay jabadda ugu jireen, meelaan madaxtinimo oolin oo dhig yaallo. Qolana halgankaa dhabka ahaa, halganka iyo in dadkaasu dhibka ka baxo oy wax noqdaan baa dhabka ahaa. Qolana nin madaxa daraaddii bay ugu jireen. Qolana qodobka afraad ee ku xigana, qolana jaajuusiin bay ahaayeen. Afartaa qaybood baanu ahayn daanu jabadda ahayn. Ninka nugul oo dhanna sirdoonka oo Itoobiya wuu kasbaday oo lacag buu ku furfuray. Waa iga raganimo badan yahay, waana iga caqli badan yahay ninka aaminsan Itoobiya oo dadka ugu liidata, Itoobiya oo daxeeriga cunta, Abasiin iyo 90 sana intay soo haysatay, 200 oo sanana Oromo oo 1500 oo sano la gumaysanaya inay sii haysato oo Oromo dhulka qaadato oo uu ku hoosu noolaado oo Etoobiyaan baa nahay uu dhaho, oo sida Cabdiinay uu dhaho ma lisma dhimanin, oo sida ina Cagjar u yidhaahdo Liyu Booliska waa la baabi'inhayaa, qabiilkiis difaaci waaya ha la arko. Ina Cagjar saasuu lahaa. Qoraaladiisii dib u raaca shalay. Liyu Booliska kuwa shaatigooda inay dadku dilaan aaminsanow, Iidoor iyo Hawiye iyo Woole qoladii uu ka adkaan jiray dhulkooda ha qaato. Reerkii Ogaadeena ee dhulkiisa aan difaacinna inaga mid ma aha. Qoraaladiisii hore 2018kii balakriya. Liyu Booliska waa baabi'isay. Boola khamayaamo ha qoodin ku dhici doontidaana mooye. Yaa ku dhacay? Adiga reerkiinni baa ku dhacay oo bartaan adigu ka soo jeeday bay ka bilaabatay. Oo saaka waxaa arrinta marag madoonto oo markhaati loo yahay dhulka Iidoor uu joogo in aan ciidankaaga iyo dowladda adigu waan xukuma aad leedahay ayna tegi karin. Wadnaa diiday. Adiga reerkiinni bay ku dhacday. Wax dhul laga qaadayna adiga reerkiinna jira. Halna waaban kuu sheegi, Inacagjarow, hal waan kuu sheegi. Ogaadeen wuu jiri, wuuna jiri doonaa. Qof cuqdad qaba oo Ogaadeen soo dhex gala ugumaada horreynin. Kuwaa kaa horreeyey, kuwaana kaa dambayn doona, laakiin adiga oo kale weli ma soo marin. Dhagax Buur aan ku laabto. Dhagax Buur bay ka shidan tahay maante. Labadii nin ee u dambeeyey ee gobolka Jarar ka soo baxay, haddaad idinku leedihiin mid ree Cabdillo ahaa oo qabiil aad u saaraysaa waa sideeda, laakiin dhaqan ree Cabdillana ma lahayn.
Dhul reer Cabdillana ma joogin. Barta ina Cagjar uu ka soo baxay buu ku dhashay, kuna intaa ku leekaaday. Ee liqa bal reer Saaqow, reebtigayow. Labadoodii taariikhda history inta aan haysanay, Cabdi Iley dhibka uu ina gaadhsiiyey Etoobiya inamayna gaadhsiinin. Ninka igu haystana waan kala doodahayaa ee ka hadli kara ee wax iga odhan kara. Ina Cagjar inta uu ina gaadhsiiyeyna inta Etoobiya ina haysatay inama gaadhsiinin. Waana kala doodahayaa, waana qodobaynaya, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan. Cabdi Iley wuxuu inoo baabi'iyey dad ahaan. Hankii iyo gabdhaha nisanka qabsan jiray iyo wiilasheena habaarku markuu abaxa xabadda ku dhufan jiray, sheekadii ugaasyadeennima intuu luqunta intuu ka xidhay buu gaadhi soo saaray. Markaasuu yidhi, "Ma laysma dhimanin dheh, digaagaa fuulaa dheh," yuu lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey, dad ahaanna waa inoo baabi'iyo, waa ina jaray. 500,000 waa dhan yahay Cabdi Iley gacantiisa waxa ku maqan dhigi cabkaas. Ina Cagjarna taariikhda ina history Etoobiya inta ayna haysatay wuxuu inoo baabi'iyey baan kuu sheegaye. Ogaadeen ma qaybsamin, reebel iyo reebel ma dhihin. Shimbir maalin bay dab qaado, gurigeedii bay gubtay. Qolada reer abtiga, reer Dhagax Buur, waa xukunka ugu horreeya ka qabtaa gilalka. Maalinkiina maxay ka bilaabeen? Annagaa nala dili jiray, reer Cabdillah na dili jiray, sidanaa nala yeeli jiray. Uu, uu, uu. Xaggee lagu arkay nin Ogaadeenoo Maxamed Subeera oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo buka oo cuqaashiisu ay ku raacday oo dhallinyaradiisu ay ku raacday oo aqanyahankiisu uu ku raacay oo uun afka tuurahaya, "Annagaa nala dili jiray, sidaasaa nala yeeli jiray, maalinka xilka laydinka qaaday ee kilalka aanu nimid baad cadhooteen, de xukunka nagaad u jeedaan"? Dadka Ilaahay baa abuura, dadka Ilaahay baa abuura. Ya dadka Ilaahay baa abuura. Waxaan u malaynayaa godanka Ogaadenya ilmahadeena ma isxabanhaya ma isxabaalahaya inaynu isugnahay. Cid walbana dhaqankeeda waxay tahay inay isugtahay. Cidda dhul laga qaatay ee dhulkeedii la haystana inaynu ognahay Ogaadeena, cidda dhulkeedii joogtana inaynu ognahay, cidda cuqdada qabtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta bugta ee caloosha ka bugtay Ogaadeenana inaynu ognahay, inta fulaynimada dhulka difaacila ee xukunka ay haysato ku difaacilana in la ogyahay, inta difaacdayna in la ogyahay. Yaa fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir. Dadka ama dhul buu difaacaa oo dhulku ilaaliyaa, ama dadku ilaaliyaa oo sitiisanka waddanka u dhashay buu ilaaliyaa. Bal reer abtigayow, anugu waan iskiin raacinaya maanta iyana Cagjar iyo huubada la socotow. Maxaad ku soo biirsaan dhulka? Waxaad yeeshaan mooye, maxaad ku soo biirsaan? Baagari baa shalay la leynayay, qoryihii baad ka ururisay, iyagii baad qoryaha ka ururaysay. Dadka cadowga ay xadka intay kasoo gudbeen Al-Shabaabka iyo fataariinta ah ee soo leynaya dadka leynayay ee Habargidir baa nahay lahaana waa daysay, iyagiina hubkaad ka ururinaysay. Ninku inuu hubka dadka ka qaada shacabka lamaba diidana. Hubka dadka laga ururinayo waa inay dowlad difaacda jirta. Dee ciidankii waa baabi'inaya oo ciidan difaacaya ma jiro, dhulkiina waa la soo gelaya. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxa, waxaa la igu dhaartay hubka laga soo qaada magaalada Muqdisho baa magaalada lagu kala gataa Jigjiga. Ma ogadee caqaariya iyo lafay rugaya qolyihii iyo doorka dhalka dhasha ahaa ee Cagjar la joogay iyo isagii ya akhriya adduun ma oga. Diinta Islaamka waataan ka baxaa. Magaalada la yidhaahda Muqdisho hubku qiimaha uu ka jooga uu magaalada Jigjiga ka joogaa lagu kala gataa si dhacdo. Dowlad baan ahayna waa leeyahay, wax soo galaan la ogeyn. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, intaad wacdo ood Xamar wacdaad dhihi intaasoo qori aan u baahnay, markaasaa Jigjiga lagu keenaya sida loo soo wado Xamar gaariga laga soo saaro. Saacadiya maxay tiri? Raabtiga weligood bay ku difaacayeen, xageed adu dagaal ku aragtay in adeer?
Reeabtigay weligood wax mayna difaacin, wax dhulkooda la haystana iyagaa jira. Anugu runtan kuu sheegayaa dee, anugu runta kama gabado. 33 sano, 33 sano nin geeliisii uu nin ciida galahaysa uu yidhi Ilaahay baan ka cabsaday oo waan iska celinayaa, reabtigay baa lagu hayaa. Ma been baan sheegay anugu? Markaad sidaa u hadasho oo uu leeyahay waanu wada qayili jiray inaan geeliisa haystana wuu ogaa, Ilaahay baan ka cabsada waan celinaya, 33 sano lama hayo reabtigay qolaan haynoo reer jarar haynoo geelooda saa loo celiya lama hayo. Ogaadeena carsoon sheeg, lama hayo. Jawaabtaasoo ku siinaya ma ka jawaabi kartaa? Waxyaalahan qarinayno ee afka qorya hanaga gelgelin. Waad faantaan siday doorka sidaanaa nahay, dab baanu nahay annaga, idinkaana dadka ugu liita. Anaa hadda kuu sheegaye, jirib Ogaadeen oo dhulkiisa la haysta idinkaa jira. Wallaahi Baagari inaan la haysanin, wallaahi Makaahir inaan la haysanin, wallaahi reer Cabdille inaan la haysanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulka saaka Arab uu haysto ee weliba inta la calaamadeeyey yoo caale ay kala barhka qaateen reer Isaaq baa leh. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Kacaya difaaca. Dowladdii baad haysataan iyo ciidankii baad haysataan, Liyu Boolis baan kala cayninaynaa iyo reer hebel bay u badnaayeen iyo xin meesha hala fadhiyana. Kacaya difaacda dhulka. Ma been baan isu sheegnaa? Wallaahi runtaa farta idinka saari. Waan aamusnaa oo waan idin ceeb qarinaya haddaad hadashaan 2 milyan oo noocaasoo kalea soo saaray oo wallaahi. Yaa diidi kara? Yaa igala doodi kara? Ya taariikhda inta lagu noolaa, Makaahil wuxuu dagaal kula jiray Habargidir oo weliba Gumcadla ah, Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle iyo Mareexaan. Nimanka la yidhaahdo Ismaaciil Gumcadle Majeerteen oo reer Biciidyahanay kula jireen dagaal. Reer Cabdille oo reer Cali Sufiya, reer Dalle, Habar Yoonis bay kula jireen. Bahgari waxay kula jirtay dagaal nimanka la yidhahdo Cayr. Carwa kaase taaka intaa leego intaasoo qolo laga qaatay keena. Afka qoryaha naga gelgelinina. Waanu cabursannahay oo waanu buuxnahay. Ya kurtiyo ma waxaa tahay mise waxaa tahay, ma waxaan ku mooday mise waxaa tahay mise waxaa looba noqon doonin. Ogaadeen waa isbartay, dhaqanna waa isku bartay. Taa aan ka gudbo, idinkaa afkana qorya naga gelgeliye. Xumaanta ku kala hadha oo xishooda oo gabadhaa guur waayeyna idinku dhiceena, meesha waa la soo wada maray ee isku xishooda oo wax ka soo horjeeda oo fikir kala wata ha laydinka helo, oo wax leexsanoo ogaadanimadu ku jirta ha laydinka helo, oo damiirka dadka dad ugu yaallo oo dhulka aan gadanaynin oo dadka aan gadanaynin ha laydinka helo. Annagaa idin leh oo afka idinka gelinayna oo runta idiin sheegayna. Taa aan ka gudbo, yaan laydin maqlin. Cadow badan baad leedihiin, waxaa ku soo laabanin dhexdiinna, iyaga waxa ka sheegin, idinkiiba afka qorya naga gelgelinaya. Taa aan intaa kaga gudbo. Haddii aad nintaa ina Cagjarow, haddii waxa aad sheeganayso iyo sidanaa la yeeli jiray iyo cuqdadan aad meesha la fadhido wax dhaama aad hayso, waddanku xad buu leeyahay, dowlad baan ahay baad leedahay, meesha qayilaad iyo lafa la cuna haddaada u joogin, kac difaaca masaakiinta iyo carruurta xadka maalin walba inta lasoo goyo teknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weerarayo, kac difaac. Haddii kale dadka Ilaahay baa abuuray, anu kuma abuurahayo. Taa adaan ku leh. Ogaadeenka kala kala dhahaya, Ogaadeenow, geeska Afrika iyo caalamkan hadda lagu nool yahay oo dhanba marka la dhaho, ragga anigu aan soo gaadhay, Allah u naxariistay, aabbahay ku jiray, taariikh bay ahayd ayaa laga reebay. Kitaabka iyo qorigay wadan jireen. Rabbi baan kana kaga cabsadaa, kana rag baan iskaga celiyaa bay dhihi jireen. Geeska Afrika maanta kuma noolaan ninaan qori haysanin, ninaan isdifaacaynin kuma noolaan karo, ninaan isu hiilinaynin kuma noolaan karo. Itoobiya weligeed way idinla joogtay, waadna hubaysnaadeen, nin walba qori buu lahaa. Waxaan ogahay inunkii uu idinka ururiyey kii inkaana ku dhacday caloosha weynaa ee horreeyey, kana uu ku darsamay Balaaya ama cagla ama lugla eh ay ku darmadeen. Hubgata oo isu hiiliya oo dhulkiina difaacda oo dowlad wax la yidhaahdaa ma jireen. Ninkaa lafaha cunahaya iyo doorka dhaqankiisa leh ha ka fikirina ee dhulkiina ilaashada oo Bahgari u hiiliya, khaasatan geeljirge. Waxaa la yidhi nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Khaasatan Makaahi nimanka la yidhaahdo iyo reer Cabdile, gobolka Qoraxay dadka deganow, haddii aydan Bahgari u hiirinin, you will be next. Waa inaad dhulka difaacdaan, waa inaad muwaafaqa yeelataan, khaasatan dadkiina xadka jooga ee Bahgari iyo nimanka la yidhaahdo iyo Gumcadlow. Waa isku khasbantihiin cadowga inaad geeska wada martaan oo qola haddii la taabtaa dadka wada taabataan. Muwaafaqadaasaad macna ku leedihiin. Taana intaasaan kaga gudbaya. Okay, taa aan ka gudbo. Taas waa Bahgari. Haddii ay rag yeelato oo tol u hiiriyo Bahgari ay yeelatana wanaagsan, haddii kalena waan ku kalsoonahay iyagu waxay yihiin. Awood kasta oo Habargidir iyo Hawiye ay leeyihiin Bahgari inayna marin waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin dagaal waxaan ogaa lafaha waaweyn iyo ka baxay Higloori ka dhacay baan ogaa 1989 miyo mise 88 mise 87, anoo ilmo yar. Qabdaara laga gurmaday, rag badan oo reer Qabdaaraha ku dhintay oo reer Warfaa baa ku dhintay dagaalkaas. Reer Cabdi lagu gurmaday dagaalkaana Hawiye, dagaalkii quustaa la dhahaa, xadkaa la tallaabiyey. Ya isu hiiliya, khaasatan cuqaasha Qoraxi baan la hadlayaa. Suldaankii maalinkii la doortay ee Cabdimaalig Maxamuud Haybe iyo Ugaas Maxamed Duulane baan la hadlahayaa. Bahgari gobolka ceebba idinku tahay, idinkoo reer Qoraxaya oo dagaalku xabaddiisa aad maqlaysaan, Qabdaare inaad ku qayshaan, Bahgarina la isugu tago oo siqiir iyo kibiir Hawiye isu kaashado oo teknikada Soomaaliya ka imanaysa lagu weeraro. Fiiri, intaan gudahayga unsihayay baa guda naag kale unsihayay, gudahaygii baa waray naag soo lagama sheegin inuunan ina Cagtardad ahayn oo uu yahay daam aas inuu yahay baan kuu sheegayaa. Xawaad uu sii waday taakulo iyo hub uu sii waday. Adiga fiiri damiir xumada qofka Ilaahay sida uu abuuray. 8000 oo wiil baa Xawaadle ku maqan oo Ogaadeena iyo dumar iyo carruura oo weli ay ku gureen. Dhulkiisii buu difaaci lahay oo maatidii iyo dadkii uu xukumay buu difaaci layahay. Qolo kalena waxbuu usii wadaa. Nasabnimada iyo damiirka iyo dadnimada. Laakiin anu waan idiin sheegay, idinkuma ogtiin, laakiin nin Madigaana oo Ogaadeen cuqdad ka qaba oo geel lagu soo qaaday awowgii inuu yahay Cagjar waan idiin sheegay. Laakiin Ogaadeen baad u haysataan. Cidda ula dagaalamayana waa Ogaadeen, cidda u magac ka raadinayana waa Soomaalida kale. Laakiin dhulkan kada dadkii lahaa awey, cuqaashii lahayd awey, aqoonyaankii lahaa awey, waxgaradkii lahaa awey? I don't know. Intaasaan idinkaga tegey. Waxaa ii soo hadhay shirka Laasaanaa ii soo hadhay. Ninku marka uu dadaalo, dadaal marka uu muujiyo, dadaalka midhaheedu gurtaa. Haddaad gumaysi jeceshahay, gumaysiga midhihiisaad guranaysaa. Haddaad muwaafaqa la'aan tahay, midhaheedaad guranaysaa. Muwaafaqa haddaad leedahayna, midhaheedaad qaadanaysaa. Ya dagaalkii dhagaxtuurka ku bilowday magaalada Laascaana ka bilowday, dagaalkii aynu ogeyna 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo door uu hayn jiray, dagaalkii Urur Samaalo oo dhan uu Dhulbahante isu soo bahaystay. Ma dhahayo anugu waa loo heliyo Dhulbahante. Baryaana dumarka baa waxaan arki jiray markay iscaayahayeen, canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay inay isdhahaan. Yaa Cali ow dadaanahay waqaa looma durxulo ee nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa ka leeyahay iyo doordir weeyaa hadduu duulan soo kiciyo dinjaabar magaalo hadduu dabacsana u siiyo horta yeela daah.
Weylayaa dawlaad xuli, adigu soo nin Daarooda ma tid? Anigoo nin ogaadeena marka uu Iidoor iyo inagumeed oo dhan isugu kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin Daarooda Caliyo ma tihid? Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War Iidoor hadduu iyo Urur Soomaaliya Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhig keenay ee maanta ku mana sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooniba haw, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiiliyey hila la baday. Qolyahan kale markaa mana sheegta, markaan dhaano, war maxaad la mana sheeganaysaan? Ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno, waxayna dhahaan, ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay?